مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina. Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si ajar badan aad u heshid. Aqri si aad u heshid sharaf iyo karaama iyo qiimo. Aqri si aad u badashid noloshaada. Aqri si aad u aragtid taariikhdii ummadihii la soo dhaafayay. Aqri si aad wax badan aad u ogaatid. Aqri si aad u ogaatid wax aadan ogayn. Aayadda ugu horeeyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxay ahayd in uu wax aqriyo, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Aqri waa aayadda ugu horeeyo lagu amray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta aanan nala amrin axkaamta iyo wixii la midta oo dhan. Ummaddeena Soomaalida miyay tahay ummad iyo dad wax aqriya? Sidee ayaa u noqon karnaa dad wax aqriya, noloshooda u horumariya iyo wixii la midta oo dhan? Aqriska saamayn sidee ah ayaa qofka noloshiisa ay ku leedahay? Sidee ayaana qof walba anaga naga midtaa nafsadiisa uu u bari karaa in maalin walba wax uu aqriyo? Cumarow, waa maxay sirta ku jirta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabo aayadda ugu horeeya, yacni risaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in lagu furfurtaba "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq"?
Macnaheedu waxay tahay, Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abuuray insaankan waxa uu ku karaameeyey waxay tahay waa cilmiga. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Ilaahay dadka dhan wuu abuuray, wuxuu ka doortay alinsaana, khalaqa alinsaana min calaq. Sababta loo sheego waay sababta ibni aadam loo sharfay maxay tahay? Callama alinsaan maa lam yaclam. Waxaa la baray waxay tahay, loo furay waxay tahay si maanta uu u noqdo hogaamiye. Maanta waad aragtay, Abubakarow, xayawaan kasto, hub kasta uu haysto, insaankan caqligiisa iyo maskaxdiisa ayuu ku hogaamin karaa. Maanta hawadan sare, maanta dhulkan, maanta Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa oo dhan markuu leh socda, yani sameeyas iyo wix lamid ah, waxay ka bilaabatay waxay tahay cilmigana ay ka bilaabanaysaa. Qof kastoo maanta meel gaaray ama cilmi wax ku gaaray ama wax soo saaray horumartay, waxay ku horumartay waxay tahay iqra, kelimadaas ah in wax la aqriyo, in buug la kala furo.
ama dal walba xitaa
Liannahu Abubakar, ma og tahay qofka waxaa laga yaabaa maanta aniga ahaanteeda inaan weligeyga ku arkinbo, laakiin buug aad qortay ama buug aad adiga yacni aad tafatirtay aan ka ogaan karo dhaqankaaga, dabeecadaada, qaabka u fikirtid iyo qofka adiga aad tahay. Yani buugga macnaheeda maxay tahay? Waxaad ogaanaysaa waxay tahay qofka noloshiisa oo dhan cilmiga uu ku dadaala ku bixiyey ama waxa uu soo ururiyey oo dhammaan waqti ayuu ku soo koobaysaa. Waxaa laga nolosha 70 sano, 80 sano, laakiin wax aqriskaaga inay ku dhaxal siiso kumanaan kun oo sano lasoo dhaafay.
Taariikh badan, waxyaabo badan.
Ummad yani taariikhdooda sida ay u dhaceen, siday usoo kobceen, siday guul u gaareen. Maanta marka laga sheekeynayo saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, diinta anaga maxay nagu soo gaartay? Waxay nagu soo gaartay waxay tahay ma jirin waagaa video, ma jirin yani waxyaalo kale. Waxaa jirta waxay tahay Ilaahay khayra ka siiyo yani saxaabadii intii ka dambeysay oo dhan inay yani ay maxaa la dhihi jiray inoo qoraan, inoo diiwaangeliyaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaataan ayay waxay ku imaaday maanta cilmi kastoo diinteena ah, cilmi kastoo adduun ah. Xitaa maanta dowladaha Cabaasiyiinta, Umawiyiinta ay caalamka dhan xadaarooyinka oo dhan ay ku hogaamiyeen maxay ahayd? Waa cilmiga, cilmiga ahayd.
Yani nolosheena waxaan ku qurxin karnaa oo horumar dalkeena iyo annaga la taaban kara aan ku samayn karna waxay tahay aad dhahday waa cilmiga. Yani maskaxda waxa keliya uu ku shaqeeyo, uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo waxay tahay waa alcilm. Cilmigana waa ogaasho, inuu qofku wax uu ogaado uusan ogeyn.
Kadib yani aragtidiisa way isbedelaysaa iyo wixii la midta oo dhan. Taasna waxaa saldhig u ah marka cilmiga waa akhriska meesha ka timaada waayab Yani.
Cilmigu akhriskaba. Qofku waa inuu ku dadaalaa maalinta iyo mar kasta ay kow ka tahay Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadibna ay ku sii labalaabanto waxyaalaha noloshiisa, waxyaalaha maanta. Abubakar, waxaan aaminsanahay waxay tahay qofka maanta wax badan aqriya waa qof degan, waa qof yani maskaxdiisa iyo wixii la mid ah, waa qof cilmi socdo ahbo.
Cajiib. Markuu hadlayo,
Markuu hadlayo, qaabkuu hadlayo.
Waa asagana waa positive.
Waa positive.
Waa qof dhinac ka fiirinaya wanaag iyo wix la midta oo dhan, og waxyaabo badan.
لأنه saameynta Buwaagta badan baa saameeyey, wanaag badan bay u naqatay qofkana, ay bedeshaybo, xataa ay bedeshaybo ay u naqanaysaa. Lidaalika walaalayaal, anigu waxaan isleeyahay, Abubakarow, yacni sidee bay ummad ku noqon kartaa wax badan inay akhriso ama maanta ay u naqdaan yacni hogaamiyaasha berito oo cilmi leh? Yani hogaamiyaha berito, hogaamiyaha saxda ah waa qof wax badan akhriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa kow oo ah waxay tahay inaan ka dhaqaaqno, aan ka dhaqaaqno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: iqra' bismi rabbika alladii khalaq.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تباتل صياما دعاء
Waxaan nahay ummad wax akhrisa, ma nihin ummad waxaan aqrinin. Ummad waxaan nahay lagu bilaabay kalimatu iqra. Waa inaan ka dhaqaaqnaa maanta, maanta laga bilaabo fideogan kadib, inaan naqano ummad yacni bilowda inay wax akhriso, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku dhaqanto oo ah iqra bismi rabbika alladii khalaq.
Ku Camal fal.
Yani maanta, Abubakar, waxaad arkaysaa dad badan inay soo islaameen oo caalamka ka mid ah. Sababahay ku soo islaameen maxaa ka mid ah? Wax akhriska kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Hal kitaaba qof akhriya Waxaa laga yaabaa hal kitaab aad aqrishid noloshaada inay bedeshay, Inay ku barto qaabka guul aad u gaari lahayd, ku dhiirigeliya iyo wix lamid, ku bara sabar, noloshaada rajadaada markay ay dhumi rabtay oo noloshaada markay qayb mugdi markay gashay, aad sidaa mugdiga aa ugu bixi lahayd oo dhan inay buuggaas ay ku barto.
Inay bedeshay. Maanta dad qaarkood waxay leeyihin, Abubakarow, anaga wax akhris uma baahnin, video baan haysanaa, qof waa dhegeysan karnaa, ama qof cilmi professora baan dhegeysanaynaa, ama qof sidaa baan dhegeysanaynaa.
Qofkaas xitaa u aqriya aslan.
Yani qofkaas u Akhriy waa kow.
Intuu ka keenay.
Labaadna maxay tahay? Ma og tahay videoga maanta bal tijaabi, bal wax akhrisku markaad kitaabka la furtid waxay ku gelinaysaa dareen ka duwan dareenka videoga aad maanta daawanaysid.
Baraka Qaar gaaray leedahay.
Baraka qaar bay leedahay Ilaah subxaana wa tacaala ku xiray. Culimmada baa waxaa la weydiiyey cilmiga maadaama aad maxaa la dhihi jiray aad diiwaan geliseen iyo wixii la mid ah, yani soo anaga bis soo maahan, yani iyo wixii la mid ah.
Bas anaga haba idinkaa sameeyey camal.
Adingaa sameeyey. Lidaalika Abubakar way ka duwan tahay, baraka bay leedahay. Iyo mid labaad waxay tahay qofka kale buugga markaa kala furtidba waxaad ku noolaanaysaa cilmiga dhuuxaaga gelaysa intaysan gelin waxyaalaha kale. Video hal mar inay kusoo martaa laga yaabaa, laakiin wax akhriska sidii lagu faahfaahinayo, sidii lagu dhidhigayo cilmiga, waxay noqonaysaa raasikhuuna fi cilmi, in cilmiga aad si dheehan oo wanaagsan ay cilmigaaga ay maxaa u koobigareyso maskaxdaada.
Aad iyo aad. Su-aasha ah sidee ayaa nafsadeena u bari karnaa in mar walba aan wax aqrino, aniga waxaan qofka kula talin lahaa waxay tahay in arrimo dhowr ah uu ku dadaalo.
Ay gelaysaa.
Midka ugu horeeya waxay tahay dhinacee ama qaabkee ayaa mar walba jecesha inaad wax ka ogaatid. Qof walba anaga naga mid tahay wuxuu leeyahay interest, yani wax Uu xiiseynayo, aad iyo aad, wax uu xiiseynayo.
uu xiiseynaya.
Waa dhankee ayaad xiiseynaysaa? Haddaad xiiseynaysid dhanka ah horumar sida u gaari lahayd, ama tusaale ahaan sida lacag u samaysan lahayd, ama sida yacni doctor a u noqon lahayd, ama qayb ka mid ah yani xanuuno sida daawo a ugu heli lahayd, yani qayb ka mid ah ogow marka ugu horeeya dhan aad xiiseynaysid samayso. Kadibna waxaa samaysaa waxay tahay dhinacaas aad xiiseynaysid inaad wax ka ogaatid, buugaag badana laga qoray, buugaagtaas oo dhan kadib marka raadi hal buug, yani ka dooro, wax ka aqri. Sidaa ayaa marka aad u sii wadaysaa. Maalinta bilaab ilaa 10 daqiiqo, isbuuci xitaa 10 daqiiqo oo keliya wax un aqri, 10 daqiiqo bog, intaas bog. Markaa bog dhan aad aqrisid kadibna yani samayso waqad yar aad ku qortid waxa buuggaas aad ka faa'iiday. Caruurtana sidoo kale hala baro sheekooyin in loogu sheekeeyo intaysan seexan ka hor, buug in yani loo kala furo oo loo aqriyo iyo wixii la mid tahay oo dhan. Waxaan noqonaynaa markaas waxay tahay ummad jecel in ay wax aqriyaan. Yani buugaagta xitaa online ahaan waad ka heli kartaa. Online ahaanna waxaa kasii fiican asna buugga qofka inuu kala furo, laakiin haddaa heli weysan online ahaan xitaa waa ka aqrin kartaa mobeelkaaga. Qofka xitaa wuu soo doodgaraysan karaa buugga oo PDF ah, wuu aqrin karaa. Mar walba noqo qof wax aqriya, dadkana bar insha Allahu tacaala. Markaas waxaan noqonaynaa waxay tahay ummad
Hore u socotay, horumartay, hormuud u ah yani bulshooyin kale biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah naga mid dhigo kuwa.
Aamiin, aamiin. Aan ku qurxino nolosheena insha Allahu tacaala in aan noqono kuwa wax aqiya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. La soco qaybta xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبات.